Ka mahad celinaynaa soo dhoweyntiinni diiraneed ee saaka ilaa saacan aad u taagan tihiin. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Waxayna mara ka tahay bulsho weynta ku nool degmada Raagaceelle inay yihiin bulsho degmadan go'aansatay horumarkeeda, bulsho rabto dowladnimo, bulsho rabto midnimo inaad tihiinay mara ka tahay. Waad ku mahadsan tihiin soo dhoweynta aan loo kala helin ee qalbiga furan iyo wanaagga badan oo ku dheenahay. Waa ka mahad celinaynaa. Annaga haddaan nahay mas-uuliyiinta Hirshabeelle, waxaan aada ugu faraxsan nahay degmada Raagaceelle maanta meeshay joogto. Waad og tihiin socdaalkan socdaalkii ka horreeyey waxaan u nimid dibi xurayn tuutaan noogu jirtay, geedkaas tugaarka hoostiisaan fadhiisaynay. Waxa joogay waan naqaan dadki intuu ka koobnay, cadowgiyaa kaabiga ku haayay. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan bulshadii oon kala herin, yar iyo weyn, ay u soo bannaan baxday horumar iyo dowladnimo iyo midnimo. Xaqiiqda wax lagu farxo waaye. Ilaahan uga mahad celinaya, idinkana waad mahadsantihiin. Waxaan qiraynaa inaad tihiin ummad dowladnimo u bisil, ummad rabta horumar. Magaaladan markaan soo dhex qaadno, waddooyinkooda cariiri ay ahaa jireen. Haddii dowladnimo laga shaqayhayana wax ku dhibana waad arkaysaa, wax badanoo wanaagsanna waad arkeen. Wax ku dhiba haddaan loo adkaysanna ma la gaarayo wanaagga. Waan ogaha dadaa guryahoodii iyo dukaamankoodii la jijibiyey si waddooyin waaweyn looga bixiyo. Runtii waxay markhaati ka tahay ummadda ku nool degmada Raagaceelle inay dowladnimo iyo horumar rabaan.